Dabayshii jacaylka dabkiisu tire ada deeqay maanka ku ahay dacade daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Magaalada Jigjiga warkeygan waxaa idila socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roona waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa Dulmidiid oo baaq soo saaray. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ka warbixiyey dib u dhacyada ku yimiday xilli furitaankii dugsiyada deegaanka. Warkan idinka hayno dalka, shacabka ku dhaqan magaalada Buraya ayaa sheegay inay ka xun yihiin rabshadihii dhowaan ka dhacay Buraayo iyo agagaarkeeda. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan ood kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Dhaqdhaqaaqa Dulmidiid oo baaq soo saaray.
Anigoo ahaa Bashiir Garaad, ahana afhayeenka guud ee ururka Dulmidiid, waxaan war-saxaafadeedkan la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taageerayaasha ururka Dulmidiid, xubnaha sare, kuwa dhexe iyo dhammaan shacabka dowlad deegaanka oo dhan. Shirkii ay guddiga sare ee Dulmidiid ay lahaayeen 13-kii bisha sagaalaad 2018 ilaa iyo 14-kii bisha sagaalaad oo ku saabsanaa qiimeyn guud iyo qiimeyn gaar ahaba ku aadanaa kacdoonkii dheeraa ee muddada 9-ka bilood iyo ka badanba soo socday ee ku wajahnaa in lala dagaalamo dulmiga, cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin kale oo xasaasiya oo ka taagneyd magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba adduunka laisla dhex marayay, taasoo ah in loo nisbeeyo Dulmidiid qabiil gooniya, ururka ONLFna qabiil gooniya, lagana dhigo labadaa urur inay iska soo horjeedaan oy Jigjiga isku dhex dagaaleen. Waxaan jeclahay arrintaa inaan caddeeyo, waxba kama jiraan, mana horena uma dhicin, insha Allah hadda kadibna dhacdana ma rajaynayno. Ururka dulmi, dhaqdhaqaaqa Dulmidiid ee kacdoonkii dulmiga lagula dagaalamay hormuudka ka ahaa qabiil gooniya ma aha, waa Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Waa fikrad bay ahayd dadkii dulmiga arkayey oo gacmaha isqabsaday si wada jirana oola dagaalamay.
Runtii inaynu maanta halkan ku waraysanno labadan hadda loogooyinkan aan gacanta ku hayo, Star TV iyo RTN, ayaga laftigoodu waxay qeyb muhiima ka yihiin xorriyatul qowlka iyo isbeddelka yimid bay qeyb ka yihiin. In bulshada ay waxa weeye saxaafaddii xor laga dhigo oo TV cusub ay yimaadaan, dadku ay aragtidooda si xor ah u dhiibtaan, ayaga oon baqdin ka qabin in xorriyaddooda iyo aragtidooda ay dhiibanahayaani loo dhibaateeyo sida awalba dhici jirtay. Waa runtii waa faa'iido weyn oo soo korodhay weeye. Qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan waxa weye waa karaamadiisa. Waxa uu qofka bini aadamku wax ku gudbiyena waxa weeye waa codkiisa. Maskaxdaada waxa ku jira waa inaad cod ku gudbin kartaa. Haddii aadan gudbin karin waxa maskaxdaada ku jira ee talentigaaga ah, ee aragtidaada ah, ee xorriyadaada ah aadan gudbin karin, de xorriyad kale oo qofka bini aadamku uu haystaa ma jirto.
Shirkaas qodobo badan kadib iyo dood badan waxaa ka soo baxay saddex qodob oo muhiim aha. Qodobka koowaad, in midnimada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay muqadas. Midnimadu waa muqadas. Deegaanka waxaa ku nool dad aad u fara badan, qiyaastii 8 milyan ama ku dhow. Waxa ay ku wada noolaan karaan oo keliya waxa weeyaan midnimo inay ahaadaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa nabadgelyada deegaanka. Waxaan ogsoonahay deegaanku inuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo dhinaca bulshada ah, Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nafta ahaa, jirdil badan, kufsi fara badan, hanti badan oo la dhacay, argagax oo ummadda lagu hayay dal iyo dibadba. Inay nabaddu tahay shay muqadas aha oo ay shacabku nabadgelyo ku wada noolaadaan, iskuna ixtiraamaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano. Ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano inay yihiin ciidan qaran, aynan ahayn ciidan shakhsiyaal leeyihiin ama gruub leeyahay ama qabiil leeyahay ama qoys leeyahay ama shakhsiyaad leeyihiin oo ku adeegsadaan. Ciidanka Liyu Booliska waa ciidan u adeega shacabka, loona sameeyey shacabka. Saddexdaa qodob ayaan ka soo saarnay, maxaan ku dhahdaay, shirkii labada maalin socday.
Saddexdaa qodob ee uu afhayeenku sheegay baa aanu ka soo saarnay, taasoon isleenahay muhiimad bay ahayd. Kow, in midnimada ummadda la ilaaliyo waa shay muqadasa, ummadduna in ay mid tahay waa waajib diini ah, maadaama aan dad islaama nahay. Midnimada ummaddu shay laga tanaasuli karo mar raba ma aha, maxaa yeelay nolosha ayay ku xidhan tahay. Qodobada kale, in dadku uu nabadgelyada ilaaliyo oo dowladdan cusub lala shaqeeyo waan faraynaa ummadda, oo kala ququbnaanta iyo reerkan aadka inoogu dhex jira meesha laga saaro, oo ummadi markay ammaan heshay heshaa horukac iyo horumar.
Shacabka deegaanka uma baahno qabiil qabiil in loo kala qaybiyo waqtiga xaadirkan. Inagoo og xaaladdu meesha ay marayso, waxaynu u baahannahay fikraddan doonay aynu qabno, ama Dulmidiid ahaw ama xisbiga ahaw ama ahaw ONLF ama ahaw dhalinyaradii la khalday Heege la oran jiray. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno, danta guudna aynu u midowno oynu ka wada shaqayno si walaaltinimo, sinaan, isu arxamid, isu garaabid ay ka muuqato. Macno ma keenayso haddaynu hadda dhexdeena isku jeedsanno, aynu muranno, isdhagax tuuro. Waxaas waa wixii lagu kala jabi lahaa oo cadowga Soomaalidana guul bay u tahay taasu. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la khaldayo ee loogu sheekeynayo qabiilka, ee looga dhigayo ururo ama mabaadii siyaasadeed inay kuwa qabiil yihiin, in been inay ka waantoobaan, inaysan qaadanin fikradaha kala qaybinta ee qabyaaladda ku salaysan.
Ummaddana waxaan faraynaa in midnimadana laga shaqeeyo. Mas-uuliyiintana waxaan leenahay cadaalad baa ummaddan deeqda. Mudane madaxweyne, 8 milyan baad hor fadhidaa, cadaalad baanu kaa sugaynaa inaad ummaddan cadaalad ku maamusho, cid walbana ay halkeeda ku gaadho, midnimaduna ay sidaa ahaato.
Arrimahaasoo dhan waanu baraarujinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa in, maxaanku idhahdaa, ay dowladdu sii joogtayso, weliba si adag, maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo sharciyo ooga soo rogto ay ku dhiirigelinayso in bulshadu waxa weeye xorriyaddeeda asaasiga ee uu socsocodku iyo dhaqdhaqaaqu ka mid yahay, xorriyatul qowlku ka mid yahay, karaamada bini aadamku ay ka mid tahay, ganacsigu uu ka mid yahay, in ay dowladdu ay ka soo saarto sharciyo qawaaniin ah oo dadka u fasaxayo oon keliya tahayn uun dadku ay iska samayn karaan. Aad baan runtii u dhiirigelinaynaa.
Aynu noqono dad ismaamuli karaa iyagoo iscadaabin. Maamulka Soomaalida waxaa leeyahay in la ciqaabo oo la cadaabo unbaa lagu maamuli karaa. Taa aynu beenino. Waxaan u malaynayaa sayidkii waa hadal laga haya caryaa Soomaali maamuloon dilin. War taa aynu beenino maanta oo aynu tusno adduunka iyo guud ahaan Itoobiyaba, aynu tusno inaynu ismaamuli karno inagoo isdilin, inagoon isxirin, inagoon iscadaadinin. Nin walba amnigii sharciga ha u hoggaansamo, sharciga ha u hoggaansamo, amnigana ha ilaaliyo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ka warbixiyey dibudhacyada ku yimiday xilli furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiyada deegaanka. Faahfaahinta warkaasi aynu eegno.
Bulshada deegaanka Soomaalidu waxa ay ka mid tahay bulshaweynta dalka Itoobiya. 75% waa dad xoolo dhaqata oo noloshoodu ku tiirsan tahay reer guuraanimada. Mid ka mid a adeegyada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay helaan bulshada deegaanka Soomaalidu waxaa ka mid a waxbarashada. Sanad kasta bilaha fasaxa waxaa dalka ka bilaabma ololaha waxbarashada oo lagu rabo in ardayda gaadha xilli dugsiyeedka waxbarashada lagu diiwaangeliyo, kuwii horena dib loogu soo celiyo waxbarashadoodii si ayna looxtuur u noqon. Haddaba waxaanu booqannay si aan wax ugu ogaano inay bilaabmatay waxbarashada sana dugsiyeedka cusub ee 2011-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya qaar ka mida dugsiyada ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Halkan aan ku sugannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Dugsigan ayaa waxaa dhigata tirada ugu badan ee ardayda magaalada Jigjiga ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu dugsigani ka mid yahay dugsiyada sida weyn ay ardaydu ay wax uga bartaan. Inkastoo ay gaadhay xilli dugsiyeedkii iyo sanadka cusub oo ay bishu tahay 8-da bisha Maskaram, haddana dugsigu ma bilaabin hanaankii waxbarasho, kamana muuqato dugsigu hanaan uu ku bilaabi karo waxbarasho. Sida idiin muuqata, gaadiidkan kala duwan iyo agabkan kala duwan ee dhex yaalla dugsigu waa kuwo ka mid a gaadiidkii dhibaatooyinkii 4-tii Ogosto ka dhacay deegaanka ku waxyeeloobay ama dadkii lahaa laga dhacay oo dib loogu soo ururiyey halkan, laakiinse ilaa iminka aan laga qaadin dugsiga si uu u bilaabo waxbarashadiisa. Dugsigan ayaa waxa uu bixiyaa heerarka kala duwan ee waxbarashada oo laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad. Inkastoo alaabtani ay tahay mid aan ku habboonayn dugsigani, haddana waxaa sii dheer inay degan yihiin ciidamada federaal booliska oo halkani ku sugan sida idiin muuqata, isla mar ahaantaana ardayda iyo ciyaalku ay u dhexeeyaan ciidanka hubka haysta, alaabta kala duwan ee qashinka oo noloshooda khatar gelin karta iyo weliba saamaynta dhanka dugsiga oo aan waxbarashadu bilaamin. Qaar ka mida waalidiinta ardayda ka dhigata dugsiyada kala duwan ee magaalada Jigjiga oo aanu kula kulannay dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga oo ka mid yahay dugsiga Wiilwaal ayaa cabasho ka muujiyey dib u dhaca ka muuqda sanad dugsiyeedka cusub ee 2011-ka, iyagoona tilmaamay in diiwaangelintu aysan si weyn u socon, islamar ahaantaana la gaadhay xilligii waxbarashada ay ardaydu bilaabi lahaayeen, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu arrintaasi ay si dhaqsa ah xalkeeda u keento si ayna ardaydu dib uga dhicin xilliga waxbarashada oo saamayn karta sana dugsiyeedkooga waxbarashada ee cusub.
Waxaan imid inaan ciyaalka maskabo. Maskabaadii waan maskabaysa, laakiin dibudhac baanu aragnaa inuu iskuulkii habsaamay oo waqtigii la dhigan jiray uu ka dibidhacay. Marka waxaan leeyahay dowladdu iskuulka dhigashadiisii ha noo dedejiso oo sida ciyaalku hadda ka hor ay u dhigan jireen inay saacadahay dhigan jireen inay noo gaadho. Marka habsan baanu aragnaa oo dowladda kala daadashadeedii iyo dhibaatadii dhacday baan anigu u eersanayaa habsanka. Taana waxa weeyaan waxaan leeyahay ka tahabaabasha iskuulka waqtigii carruurta loo dhigi jiray ha loo dhigo, waqtiyadiina way gaadhay, ha la dhigaa le iskuulkii.
Dowladdu waxaan leeyahay inay si deg dega uga qaado waxaan qashinka dhex yaalla garoonka iyo qashinka dhex yaalla meesha ee ciidankan jooga oo ciyaalkan waxbarashada ay galaan.
Dugsiga Sheekh Cabdisalaan waa mid ka mida dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Jigjiga. Intii aanu kurgelaynay soo indhaindhaynta bilowga sana dugsiyeedka cusub ee 2011-ka ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay maamulaha dugsiga sare, Mudane Cabdiqaadir, isagoo noo sheegay inay u diyaargaroobayaan bilowga sana dugsiyeedka cusub, islamar ahaantaana tilmaamay in la xalliyey dhibaatadii dhanka mushaar la'aanta ee macallimiinta magaalada Jigjiga haysatay.
Magacayga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Axmed baa layidhaha, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam baan ahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada ku nool deegaanka, siiba magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Jigjiga, inaanu habkii barashada ee ka socotay sana dugsiyeedka 2011-ka aan bilaabi doonno waqtigii loogu talagalay oo ah Maskaram 18-keeda ilaa 21-keeda iyo waxbarashadu bilaabmaysaa. Iminka waxaa wadnaan ololihii nadaafadda, maadaama hadda ka hor ay ku jireen xoogga qaranka ama muxuuha ciidanka federaalka booliska iyo ciidankii militariga ahaa muddadii qaaquulku ka jiray magaalada Jigjiga, taasina ay u dan ahayd dugsiga laftigiisa oo hantidiisa ay ku nabad gashay. Hase yeeshee nasiib wanaag maalintii Khamiistii dhaweyd bay naga baxeen. Hadda waxaan wadnaa nadaafadii iyo diiwaangelintii ardayda iyo ardaydii 12aad kun transcript siinayno in dhammaan macallimiinta dugsiga ay qaateen mishaarkii labada bilood ha ay qaateen. Wax dhibaato oo jirta hadda aanan ogeyn mana jirto. Waxaan u malaynayaa waxa u hadhay oo keliya bisha Maskarama iminka aan ku jiro, taasna weli mayn gaadhin. Taana waqtigeeda marka la gaadho, Allah la gaadhsiiyo, way qaadan doonaan.
Dugsiga Axmed Gure oo aanu booqashadan iyo indhaindhayntani ku tagnay waxa uu ahaa mid aan ku jirin xaaladda loogu talagalay sana dugsiyeedka cusub, iyadoo ciidamada militariga ee dalku ay halkaasi degan yihiin, islamar ahaantaana ay bilow yar oo dhanka diiwaangelinta ah uu ka socday. Noomaysan suuro gelin inaan dugsiga hore u galno sababo jira awgood.
Intaa kadib waxa aanu isku daynay inaan wax ka weydiinno dhibaatooyinka iyo dib u dhacsanaanta ka muuqata dhanka waxbarashada, gaar ahaan oolada waxbarashada ee sana dugsiyeedka cusub ee 2011-ka oo ilaa iyo imika aan la samaynin iyo dhibaatooyinka ay ku keeni karto sana dugsiyeedka cusub. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Maxamed Shugri, waxaana isagoo ka jawaabaya su'aalahaasi uu yidhi:
Waa runta, aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Xilliga waxbarashada la bilaabi jiray waxay ahayd 20-ka bisha 12aad ee tirsiga Etoobiya. Maantana waxaan joognaa Maskaram 8-deedii. Waxaa halkaa ka garan kartaa in ololaha xilligiisii loogu talagalay muddo 18 cisho ah uu kadib dhacsan yahay. Qorshaha dambe aan qaadanayna waxa weeyaan inuu 10-ka bisha bilowdo, macnaha berri moysaa dambe, 2 cisho kadib. Dan markaa 20 cishoo gaab ah ayaa xagga ololaha ka jira. Taana waxaa keentay marxaladdii guud ee deegaanka ka dhacday oo haba yaraatee meel walba saamaysay, waxbarashadii saamaysay, caafimaadkii saamaysay, noloshii saamaysay, meel walba oo madgaranayay, sector kasta oo nolosha ummadda bini'aadmiga. Ogosta dhacdadii ka dhacday afarteedii ayaa arrintaas saamaynta keentay. Ololo wuxuu bilaamayaa bisha 10-keeda, laakiinse diiwaangelitaanku way sii socotaa. Ololaha socday waxbarashaduna dhinac kale ka bilaabataa karto. Fasaxyada soo socdoo kale ayaa la kordhin karaa. Waa tusaalaan oo kale, waxaa dhacaysa in semesterka koowaad waqti la fasax la leeyahay. Fasaxa waxbaan ka jaranaysa aanu qorsheynay, fasaxa weyn ee sanadka ana waxbaan ka jaraynaa. 20-kii cisho waxaan ugu talagalnay labadaa fasax dugsi inaan kala dhex gelino oo 20-kii cisho la kofargareeyo oo halka aan ku dhammaystirna haddii la yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Maxamed Shugri, ayaa waxaa kaloo aan weydiinay sababaha ilaa iyo imika looga rari waayey ciidamada kala duwan ee degan qaar ka mida dugsiyada magaalada Jigjiga xilligan oo ay waxbarashadu bilaabmayso, waxaana wasiirku sheegay sida tan.
Arrintan kale ee ciidamada degan iyo qashinka, runtii wax jira weeyaan. Ciidanku xaalad buu ka yimid, deegaanka dhanna wuu joogaa. Saad la wada socotaan, guud ahaan waddanka waxaan gobolkeena waxaan ku jirnaa xaalad state of emergency ama xaalad degdega. Taasaa militariga keentay. Militarigii wuxuu degay meelo fara badan oo deegaanka ka mid ah, gaar ahaan iskuulaadkii wax lagu baranayay. Maadaama uu xilligii gaadhay loogu talagalay inay bilaabatay diiwaangelitaanku, halkan waxaa ku cad warqaddii aan u dirnay xafiiska nabadgelyada. Annagu direct contact ama si toosa ulama xidhiiri karno ciidanka, waayo waxaa jirta iyagu xidhiir toosa leeyihiin xafiiska nabadgelyada. Marka tallaabada koowaad waxaan ugu talagalnay inaanu wargelino xafiiska nabadgelyada inuu ciidanka ka saaro muddadii loogu talagalay. Hadduu kaga saari waayo, annaguna mar labaad inaanu ciidankana toos ugu tagno, dugsiyadii tagno, iyagana ku wargelino. Taa marka hore baan uga horgalnay. Arrimaha kale caqabada ee hortaagan waxaa ka mid ah arrintaas qashinkaas. Horta waxa weeye wixii la dhacay ee hantidii ummadda la dhacday ayaa waxaa la isla qaatay go'aanaha in lagu soo ururiyo meesha Wiilwaal. Waanu la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen dadkiibaa weli lalaayahay hantidan la soo celiyey. Dadka qaar baa dhintay, qaar baa qaxay, qaar baan kaba warhaynin. Marka waqti baanu qabanay oo nidhi maadaama iskuulku waqtigiisa uu bilaamayo, haddii laga waayo dadkii lahaa hala dhaafiyo meesha, meel kale hala geeyo. Taana waxaan xiriir kala sameynay qaybtan councilka magaalada oo iyaga u qaabilsan magaalada guud ahaan.
Si aan haddaba wax uga weydiinno xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa waxaanu booqasho ku tagnay xafiiskaasi, waxaana kula kulannay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Yuusuf Jalaale. Waxaanan weydiinay waxa ay ka og yihiin ciidamada degan iskuullada goorta laga qaadayo, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Waxaad ogsoontihiin horta deegaankeenna inay dhib fara badan ay ka jireen oo ay dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen, gaar ahaan caasimadda ay geysatay macnaha xukuumaddii hore ee kasoo talinaysay deegaanka, taas oo dhammaantiinba ogtihiin dhibaatooyin fara badan inay ka dhaceen caasimadda oo dad lagu laayay, dad lagu boobay, kiniisadihii la gubay, bangiyadii la boobay. Marka taas iyadoo laga duulayo waa kii soo galay macnaha ciidanka qaranku. Ciidanka qarankuna waa ciidankeenii, ciidankii macnaha difaaca dalka. Meel kasta oo dhibaato ka jirtana inuu galo macnaha sharci buu leeyahay. Marka taa darteed ayaa waxaad garanaysaan inuu ciidanku yahay ciidan deegaanka nabadgelyadiisa xasilinayay. Sidaa darteed bay markii hore ay u degeen dugsiyada iyo meelaha kala duwan ee halbowlaha ah ee caasimadda. Taas markaa ciidanka qaranku ma sii deganaan doono macnaha dugsiyada, sababtoo ah waxbarashadii baa gaadhay, diiwaangelintii baa socota. Marka qorsho waxaanu qaadanay macnaha inay dugsiyada ay ka baxaan ciidanku federaal boolisku iyo ciidanka qarankuba, oy degaan meelaha kale ee ku habboon oon geyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar kamida oo way ka baxeen, sida Cabdisalaan oo kale way ka baxeen, Dugsiyada kale ay joogeen, insha Allah waxaan doonaynaa inaanu si deg deg iyagana uga saarno oo meelaha kale ay ku habboon ay degaan.
Maraan wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka macalimiintu ay tirsanayaan ee dhanka mushaar la'aanta 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sababaha keenay, waxa uu yidhi sida tan.
Saad la socotaanba, dhibaatada dhacda waxay keentay in maamuladii degmooyinku dhammaantood aynan wax shaqo ayna hadda haynin, akoonnadoo dhan ba ka wada xidhan. Waxaa la isla qaatay maamulka cusub ee hadda la dhisayo marka la dhammaystiro in akoonnadii loo fasaxo, lacagaha haysaa ku qaataan. Waxaad la socotaan in dhammaan hadda kabinetkii iyo guddoomiye gobolladeedii oo dhan loo diray degmooyinkii ay ka soo jeedeen si ay maamul tayo leh oo systemkan cusub ee isbeddelka la jaan qaadi kara ay usoo dhisaan. Systemkii hore oo shaqaynayn iyo kii cusub oon weli shaqada bilaabin ama aan la dhammaystirin ayaa horta keenay muddada 3da bilooda inaan mushaar la qaadanin. Sidaa ay tahay haddana annagu dadaala waxaan muujinay dheeraada counsilka Jijiga oo meeshay dadka ugu badan yihiina oo shaqaalaha counsilka oo dhan wax mushaar qaatay jirin, macallimiinta keeta ama shaqaalaha deegaanka oo dhan wax mushaar qaatay counsilka uusan jirin. Annagoo ka xafiis ahaan waxaanu xoogga saarnay macallimiinta counsilka, maadaama uu deegaankii caasimadiisii tahay, maamulkiina laga sameeyey, tirada ugu badanna ay jiraan, inay sida ugu dhaqsaha badan iyagu ay mushaarkooda helaan waanu xalino taa. Ilaa waxaanu la sameynay xidhiidh madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda, qaybahay qusaysoo dhan. Waanu alxamdulilah ilahi nagu guuleeyey, wayna qaateen iyagu. Kuwa kale degmooyinkaana waxaan leenahay arrinta dhacday darteed samra, dulqaata. Waan dareensannahay culayska ay leedahay mushahar 3 bilood aan la qaadanin, mucallimku qaadanayo, noloshiisoo dhan ku xidhan tahay. Culayska annagoo dhan oo dareensan, haddana xal kale oo ka dhowaan jirin. Lacagtii akaunkii dowladdu shubi lahayd meel lagu shubaya ma jirto, cid saxiixdaaya ma jirto, cid maamushaaya ma jirto. Intaa yar ee toddobaadka insha Allah aan rajeynayna in maamulada jiray si dhaqsaa loo soo dhisayo, marka ugu horeysa ee maamulka ugu horeeya la sameeyaba, waxaan diyaar u nahay degmo walba mushaharkeeda in loo shubo, macallimiintu inay saa ku qaataan, raalli ahaadaan, dulqaataan, dhibaatada dhacday darteedna ay u samraan baan iyagana farayna haddii la idhaha.
Inkastoo dhibaatooyinka ka muuqda dhanka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2011-ku ay qayb ka noqonayaan saamaynta ay keentay dhibaatadii ka dhacday goobo ka mida deegaanka 4tii Augosto, haddana waxaa muhiima in dadaal ballaadhan oo wadajira guud ahaanba dowladda iyo shacabka deegaankuba ay u galaan sidii guud ahaan ardayda deegaanku ay u bilaaban lahaayeen sanad dugsiyeedka waxbarashadooda ee cusub. Afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey qorshayaasha u yaala golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faahfaahinta warkaas inoo eegaya.
Afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan, oo TV-ga SRTV ugu warramay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka u yaalla xafiiska ama looga fadhiya inuu qabto.
Sida aad ogtihiin, waddankeenna waxaa ka socda isbedelo iyo deegaankeennaba. Isbedeladaas in hay-ad walba ama macnaha institution walba kaalinteeda uu ka qaato ayaa loo baahan yahay. Ka baarlamaan ahaan kaalinta nooga aadan inaan ka qaadano isbedelkaas. Sida aad ogtihiin, baarlamaanku waa hay-addii ugu sarreysay ee deegaanka. Hay-addan ugu sarreysa deegaanka waa sharci dejintii. Sharci dejintii marka waxaa laga rabaa inay si dhaba u dabagalaan, iyagoo eegaya qorshayaashooda, ka duulay qorshayaashooda, maxaa la yidhahdaa, budgetkay haystaan iyo wixii shacabka looga qabtay. Marka intaa la sameeyo oo guddiyadan si joogta ay xafiisyada u dabagalaan, waxay wanaajinaysaa ama waxay maxaa la yidhahdaa ay ka soo baxaya adeegii shacabka loo fulinayay in maxaa la yidhahdaa uu noqdo adeeg hufan oo shacabka ay ku qanacsan yihiin.
Waxaa kaloo taabtay hay-addan ee sharci dejinta ee baarlamanka si isbeddel dhab ah ay uga keento geediga bilaabmay, iyadoo ka duulaysa isbeddelka dhan kastaba leh ee ku yimiday dalka iyo deegaankaba. Si taasi looga dhabeeyana ama loogu guulaystana, waxaa laga maarmaan ah in kor loo qaadi doono awoodda iyo kobcinta garaadeed ee xubnaha baarlamanka.
Waxaa noo qorshaysan inaan tababar siino guddiyada naftooda qaabka macnaha ay u dabageli lahaayeen, inaan markaan siino kadib inaan marka ay hawshoodii ay bilaabaan, iyadoo qorsho cad oo maxaa la yidhahdaa lagu dabagelayo guddi walba uu sameynayo, xafiisyada lagu dabagelayo. Marka taas in la sameeyo, marka guddiyada naftooda in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay kobcin awoodeed oo qaabka macnaha dabagalka iyo waxaan in kobcin loo sameeyo ayaa lagama maarmaana.
Waxa uu fariin u diray shacabka sidii ay ula jaan qaadi lahayn isbeddelkani, isagoo sidoo kalena xafiisyada ku booriyey inay ka dhabeeyaan adeega shacabka u hayaan, sidoo kalena la shaqeeyaan guddiyada joogtada ee baarlamanka.
Waxaa loo baahan yahay in guddiyadan hadda la dhisay oo baarlamaanka In maxaa la yidhaahdaa ay la shaqeeyaan oy gacan ku siiyaan waajibkooda inay gutaan, sababtoo ah ujeeddada maxaa la yidhahdaa guddigan ay u shaqeynayaan waxa weeyaan waa xafiisyadii ayay maxaa la yidhaahdaa iyo adeegii shacabkii loo hayay inay eegaan weeyaan. Marka xafiisyadu haddayna gacan ku siinin baarlamaanka keligood dee howl ma qaban karaan. Marka xafiisyadu waxaan iyagana aan usoo jeedinaynaa inay la shaqeeyaan guddiyadaas. Tan kale, shacabka waxaan usoo jeedinayaa, baarlamaanku waa dadkii aad soo doorateen oo maxaa la yidhahdaa wakiilka idinka ahaa, in maxaa la yidhahdaa maadaama dee xirxirnaantii shalay jirtay aysan jirin oo wax walba xurriyatil qowlkii ay free tahay, free speech uu jiro, dee in aad idinkana aad nala xisaabtantaan ka baarlamaan ahaan waajibkii aad lahaydeen maadan gudanin inaad tidhaahdaan, wixii dhaliilo annaga aan leenahayna maxaa la yidhahdaa aad noo soo jeedisaan, wixii aan maxaa la yidhahdaa wanaagsan oon qabanana aad nagu taageertaan.
Isku soo waduuba, xafiiska golaha xildhibaanada baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga sugayaa inuu noqdo mishiinka suurtogelinaya dhaqaajinta iyo dabagelidda adeegga la siinaya bulshada.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer deegaan ee ka soo jeeda gobolka Shabeelle ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Farax Bade iyo faahfaahinta warkan.
Waxaa magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle gaadhay mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobol isugu jira, kuwaasoo si dira loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Guday. Wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxaa shirweyne ballaadhan la yeesheen waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Shabeelle. Shirkaasoo mas-uuliyiinta waxgaradka iyo aqoon-yahanku kaga wada tashanayeen isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo sidii loo dhisi lahaa qaabdhismeedka dawliga ah ee heer degmo iyo heer maamul magaalo. Waxaana shirkan furay maareeyaha wakaalada dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka warbixiyey ujeedka socodkooda iyo siyaabaha loo dhisayo maamulada iyo weliba shuruudaha looga baahan yahay.
Annaga guddi baan ku nimid oo cabinetka uu soo magacaabay oo howrta hawshan dhismaha heer gobol, heer degmo iyo heer magaalo ee magacaabista. Shaqaale ma ah, annagu shaqaale ma eegayno. Shaqaale waa civil servant, nidaam lagu maamulaa jira, xafiisyada khusaysaa eegi doona, laakiin waa magacaabista. Magacaabistii maadaama dibcurshadii ay meesha ka baxday, in maamulkii la dhiso. Haddaynaan maamul samaysanin, waxba inoo socon mahayaan. Haddaynaan maamul haysanin, cid ina kala hagta ma jirto. Si aan taa u dhisanno ayaan halkan u nimid. Waad la socotaan, horaan Jigjigaa laga soo qori jiray. Waxaan u malaynayaa halkan intay timid cid idinkala tashatay ama dhallinyaradii tawar dukumentigiina keensada ma jirin. Anigu waan soo maray systemkan, Jigjigaan wax ka soo magacaabi jiray. Hadda laakiin halkan aan nimid. Idinkuna waxaa la rabaa imaanshahan idin yimid inuu wax natiijo la keeno oo hadda kadib aan dhahno, war dadkii haddaan wax ku celinno wax wanaagsan baa iman karee, aan gobolladii geyno, aan degmooyinkii geyno magacaabis markay noqoto, oo halkaa dadka dhallinyarada jooga meesha Jigjiga ka tegi lahaayeen, degmooyinkooda iyo magaalooyinkooda iyagoo jooga aan weydiino wixii ma garanaysaa dukumenti looga baahan yahay.
Dhankiisana waxaa shirkan wadatashiga ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeelle oo sheegay in waxgaradka iyo aqoon-yahanka looga baahan yahay inay u guntadaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen nidaamka cusub ee ku salaysan ilaalinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada, iyo weliba in lala shaqeeyo hay-adaha nabadgelyada ee ku howlan sugidda ammaanka.
Waxaanu hadda aan iskugu nimaadnay waa danaheenna weeyaan, inaan qabsanno, inaan danaheenna qabsanno oo dalkeenna dhisanno oo wixii naga khaldameen la saxo. Maxaan ka fikirnaa? New generation, da'da soo socoto, inaan wax wanaagsan oga tagno, inaan wax fiican oga tagno, inay habiyo farxad ku noolaadaan. Carruurteenna ma dhibaataan oga tagnaa? Carruurteenna waa inaan oga tagnaa inay ma taqaannaa dadka ay la tartamaan, ay fiicnaadaan. Wax yar oo dhibaato oo laisku qabsado, wadiiqada yar wadiiqo weyn bay kuu ridaa baa layidhi. Maanta xornimadeeni way noo soo noqotay. Haddaba kubaddu maanta gacantayna ku jirtaa. Ma sidii 27-ka sanaan samayn doonaa mise waan isbedeli doonaa?
Guddigan isugu jira mas-uuliyiinta heer deegaan iyo heer gobol oo maalmahan kusii nagaan doona xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Guday ayaa intay joogaan waxay soo dhisayaan qaabdhismeedka dawliga ah ee heer degmo, iyada oo lagu salaynayo saami qaybsiga bulshada dhexdeeda, dadka loo xulayo hogaamintana lagu xidhayo shuruudo kala duwan ay ka mid yihiin heerka aqoonta iyo weliba akhlaaqiyaadka shakhsi ahaaneed uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay.
Bulshada ku dhaqan degmada Awbare ayaa si weyn u cambaareeyey falalkii foosha xumaa ee ka dhacay degmadaasi Awbare 4-tii bisha August. Inshaar Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Degmada Awbarre oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkan Faafan ayaa waxaa saameeyey rashbadihii dhowaan ka dhacay deegaanka iyo qaar ka mid ah gobollada deegaanka, waxaana degmadan lagu dhibaateeyey hay-adda Aara iyo hay-adaha kale ee ka howlgala degmada Awbarre ee gobolkani Faafan, waxayna dad wax magarati jajabiyeen Xafiiskii hay-adaha iyo waxyaabihii elektarooniga ahaa ee hay-adahani ku shaqaynayeen. Haddaba kulan ballaadhan oo lagaga soo horjeeda ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Awbarre, waxayna odayaal dhaqameedka iyo culimaa udiinka degmadu ay soo celiyeen hay-adaha qalabkii laga dhacay. Waana kuwan waxgaradka iyo odayaashu iyaga oo raaligelin ballaadhan ka bixiyey dhibaatooyinkii loo geystay hay-adahan ka shaqeeya degmadan Awbarre.
Waxaan raalligelin ka bixinaynaa wixii Awbarre ka dhacay ee qaladka ahaa baan raalligelin ka bixinaynaa. Walaalahayow, waxaan leenahay raalli naga ahaada, noo dulqaata. Idinka oo raalli ah ayaan doonaynaa inaad noo dulqaadataan, annaguna raalligelin baan bixinaynaa. Waxaanaanu fadhiin baa dhacay, waa la boobo dee hay-adaha waa la boobo, waxoogii waa la boobay. Raalli noo ahaada, dulqaad noo sameeya. Wixii alaab iyo dib aan u soo celin karray een soo celinayna waan haynaa, waan idinku wareejinaynaa, aaraan ku wareejinaynaa iyo hay-adihii lahaa.
Walaalayaal, Awbarre waa meel wanaagsan, meeshii nabadday ahayd, hoygii waxbarashaday ahayd iyo nabadgelyada. Kollay wixii dhacay wuxuu noqday wax dadka fajac geliyey oo la yaaba oon dhaqankeenna ahayn. Waxaanad mooddaa in sistamkii jiray ee nidaamka ahaa iyo dad caawinayay ay galeen hawsha iyada ah. Waxa weeyaan hawshaa dhacday, waxa weeyaan dadka wareer bay ku noqotay. Waxa weeyaan inaan iska saxna ayaan doonaynaa, inaan iska saxno ayaan doonaynaa, waan iska saxaynaa. Ayaan darada kale meesha taallaa waxa weeye inay nidaam ahayd meeshu iyo system markaa la diyaariyo oo laynagu talagalay in magaceenna lagu dilo. Lama boobin xafiisyadan imkaan fadhino, riyaal lagama qaadan, daaqadna lagama jebin. Waxaa la bartilmaamsadee meelihii ay gelayeen AARA iyo hay-adaha kale la xidhiidha sida UN-ka, LWF, hay-adahaasoo dhan baa la hadaf laga dhigtay. Anu waxaan ballan qaadaynaa in nabad iyo wanaag iyo etoobiyaannimo aan ma garanaysaa ku soo dhoweynayna dadka. Maanta calankii Etoobiyaan lulaynaa, ha la lulo calankaa Etoobiyaan ku soo dhoweynaa dadkii Itoobiyaanka, kaasaa ka dhexeeya dadka.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay duqa magaalada degmada Awbarre, Cabiy Maxamed, iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada u dhashay degmadani.
Barnaamijkeennan maanta iskugu nimidna waxa weeyaan waa inaan kow raaligelin ka muujinno wixii meeshaa ka dhacay, inaan raaligelin ka muujinno iyo in alaabihii lasoo ururiyey iyadana la wareejiyo. Intaan iskugu nimidna horta ujeeddada aan iskugu nimidna waa intaa un. Marka hay-adihii kala duwanaa ee ka howlgelayey magaalada Awbarre waxaan leenahay horta kusoo dhowaada, kusoo dhowaada, gamco furan kusoo dhowaada oo shaqooyinkiinniina si nabada u gala. Wixii meeshan ka dhacayna waa niga raaligelinaa, iniga si nabada ayaa niga raaligelinaa, annagoo gamco furan, shacab Awbarre ahaan annagoo gamco furan inagu soo dhaweynana. Waxaan leenahay wixii meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa wax qaldan oo systemkii jira uu keenay, waa inaga raaligelinaa, taasi mar dambana ma dhacaso.
Waxaan halkan maanta aanu iskugu nimid dhammaan waxgaradkii degmada in aanu ku soo dhoweyno dhammaan laamihii kala duwanaa hay-adda ee dhibaatooyinku soo gaadheen, in aan nidhaahno 100% naga raallahaada wixii shalay dhacay. Wax aan anagu raalli ka nahay ama aanu taageersanayn haba yaraatay ma ahayn, laakiin maanta waxa aanu sheeganaa cid baa si khaldan noogu guurtay, cid baa si khaldan wax noogu sheegtay, cid baa si khaldan far meel noogu fiiqday. Taasi shalay bay dhacday, laakiin waxaanu halkan ku ballan qaadanaa annagoo odayaashayadii iyo haweenkaygii iyo aqoon-yahankaygii iyo dhallinyaradayda aan leenahay dib dambayse uma dhacaso. Waxaan leenahay 1000 jeer excuse me, qirtaa 100 jeer in ka badan ayaan iga raalli gelinaynaa.
Waxaasna geestiisa ka hadlay Cabdirasaaq oo ah brotishinka hay-adda AARA ee gobolkani Faafan, isagoona sheegay in ay hay-aduhu bilaabayaan adeegoodii ay bulshada u hayeen.